Waxaan ka soo qaadanaya laba qodob. Inta kale waxay u ekayd qof wax caadi u diidan oo kale. Aniga hadda anoo leh microfonkan maba raba in wax la iga duubo sidiisaba, waana wax jiro. Wixiyaa la muujiyeyna markaasi kama dhigmayso dhibaatadiiyaa la buunbuuniyey, sababtoo ma ogid dhallinyaradaasi wiilkaas muuqaalka anshaxumada wiilasha kale ka iibinayo wuxuu ku dambeynayo ma ogid, filim ahaanta laguma tusin. Oo waxaa la yidhi caasinimadu sidoo kale filimkan uu baraarujinayaa. Gabadhaas hooyadeeda cunto u karisay ayay maaragtay dee ay ka tagaysaa si jees jees ah. Fiiri, isla episodekaas laftirkiisa waxaan arkaynaa gabadhii iyo hooyadeeda oo hawl wada shaqayn ah qabanayo, isku heesaayo, faraxsan. Ha, maanta in badan waan hadli doonaan u malaynaya. Haddana sidaasay tahay, waxaan u malaynayaa muuqaalkan marka aan gaaro xilliga edit gareyntiisa inay jiri doonaan haddana waxyaabahan is iraahdo, "Ow, alle leh, waa ka tagtay waxaasi inaad sheegtay ahayd ama qodobkaasi inaad ka dhawaajiso." Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Soo channelka, sidoo kale Facebook page-ka Hosow Pro. Muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay kolley shir saxaafadeed ama dhaliil ama baaq joojin ah oo shalay loo soo jeestay filimka ama taxanaha Arday ee markaasi ka bilowday shabakada Bile TV. Inta horta dad ee taqaano aniga ama ila socoto social media iyo waxyaabaha aan soo gelsho, aad uguma badni ama waan iska ilaalshaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaalida dhexdeeda ku saabsan oo baraha bulshada soo galo oo aad iyo aad loo hadalhayo. Sababtaasna waxay tahay, waxaan diidaa ama aan ka cabsadaa fikir aniga waxa ay ila tahay oo kale aan soo gudbiyey inuu saameyn ku yeesho dhinacyada dadkii isaystay iyo waxyaabahaasi. Sidaa darteeda horta ka dhigayso. Laakiin arrintan waxaan uga hadlaya waxay tahay, de wixiyaa waxay yihiin wax aan garanayo, wax aan dareemayo oo ka mid ah hawshayda oo aan isleeyahay dee dadkii ka hadlay xitaa haddii ay dad ka hadleen waxaa jiro waxyaabo ay ka tageen. Okay, marka ugu horeyso horta, marka arrin ay noqoto in dowlad ay ka sheegato ama yacni urur intay sagaasimaan oo kale ay ka sheegtaan ama waddan dhanba uu ka sheegto, waxaa arrintaasi loo xilsaaraa khubarada maaragtay dee arrimahaasi ku shuqul leh. Haddii ay tahay in la yidhaahdo waddanka daawooyin dhacay waxyaabahaas la soo gelshay, waa sidoo kale waxaa loo dirayaa dad ayagana yacni arrimaha caafimaadkii, daawooyinkii waxaas yaqaana oo arrimahaasi markaas si fiican u soo ogaan kara, qodobo fiicanna markaasi kasoo diyaarin karo. Kolley tusaalahaygana waa fahanteene, haddii la leeyahay marka filim baa wax dhibaya ama laga soo horjeesanaya, waa in horta wixii loo diraa dad oo wixii qodobo fiican markaasi ka keeni karo oo hadhowdii dadkii waxa keenay xitaa haddayna marka hore ku talagaleen xitaa markaasi ku noqon karo challengeyo maaragtay adag aysan ka bixi karin. Marka hadda tan tusaale ahaan shalay war-saxaafadeedkaas markuu soo baxay, nimanka odayaasha aan aad u ixtiraamayo waxay soo jeedsheen marka qodobo ilaa iyo shan afar meelahaasi gaaray. Sidoo kalena way jireen qodobo kale oo ayagana qoraal ahaan loo soo gudbiyey. Qodobada qoraal ahaanta ayaaba horta xoogaa ila adage, kuwaas haddii aan dib u dhigto oo aan ku hormaro kuwa oo maaragta de maqal iyo muuqaal ahaanta loo soo gudbiyey, waxaan ka soo qaadanaya laba qodob. Inta kale waxay u ekayd qof wax caadi u diidan oo kale. Aniga hadda anoo leh microfonkan maba raba in wax la iga duubo sidiisaba. Marka labada qodob, kow haddii aan ka bilaabo mid ka ah filimkani waxa uu u egyahay ama uu yahayba duulaan ballaaran oo lagu soo qaaday xagga waxbarashada, dhaqanka iyo ardayda iyo waxyaabahaasi. Marka aan maqalno duulaan ballaaran oo lagu soo qaaday, markaan maqalno waxay ka dhigan tahay wixii waa wax bannaanka ka yimid. Marka wax bannaanka ka yimid haddii ay tahayna, sidoo kale waxay ka dhigan tahay filimkan dad bannaanka ka yimid ayaa maalgashtay. Filimkan markaad fiiriso hordhaciisa sidaan ka aragno iyo qoraaladiisaba, maalgelintiisa ama dadka iska kaashaday waa Bile TV oo xaruntiisa ay tahay Muqdisho iyo Rio maaragtay Films oo uu dee madaxdeeda yahay uu leeyahay Axmed Faarax oo ah qof Soomaali ah. Haddii dad kale bannaanka ay maalgashan lahaayeenna, dee magacoodaa meesha lagu qori lahaa. Qofka muxuu wax u maalgashtaa haddii aan magaciisa meesha lagu qorin, haddii aanan la siinayn yani qofkaan waxaan sponsor gareeyey ama sameeyey dhinac ka maalgashtay haddaan la siinayn, yani maxaana looga rabaa ee noqonaysa marka su-aasha. Okay, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya ah oo ka qayb qaato filim samaynta adduunka, haddii ay noqoto dhanka iyo agaasinka, farsamooyinka kale dhanka filmaanta gala ama sidoo kale jiliinkaba. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, af Soomaaliya ku hadlaan ama yaan ku hadline, oo dhanka iyo filimaanta ku fiican. Laakiin way yaraayeen dadka Soomaalida ah ee yidhaahdo sheekooyinkan annaga filmaanta adduunka ahaan aan uga muuqano ama doorarkanna laga siiyo oo yacni aadka u liito, sida burcadbadeednimada, Qaxootinimada, gaajada, argagixisada iyo waxyaabahaasi annagana ma anfacayaanoo waxaan rabnaa in sheekooyinkeena annaga aan sheegano dadka dhahayaan oo ay ku jirtay way yaraayeen. Waxaana ka kow ah dadka howlahaas oo kale hogaaminayay ama aadka mar walba uga hadlayay directorka hadda filimkan sameeyey ee Axmed Faarax. Qofkana marka uu diidayo maalgelin bannaanka ka timaaday, waxa uu rabaa inuu xur noqdo, waxa uu isaga uu leeyahay aanan dadkiisii iyo dhaqankiisii wax walba isaga uu leeyahay aanan ku xadgudbaynin. Ugu dambeyn hadda, maasha Allah, Axmed sanadkii hore film soo baxay ee la yidhaahdo Ayaanle oo waqti badan oo ku mashquulsanaa, hadda waxa uu ka mid noqon doonaa filmaanta ku jiro Netflix oo noqonaya weliba filimkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ah ee shabakada Netflix gala. Waxay kaloo ay rabto maaragtay degoonigeeda shabakadaas ha u ahaato ama ha noqoto. Anigeygan hadda ka qof oo yacni film wax ka sameeyey, howlahaasi yaqaano, ku dhex jiray oo weliba dad ajnabi la shaqeeyey ahaan, waxaa jiro filin oo sanadkii hore ilaa ay hadda ani yar saaxiibkay ka shaqaynayno oo maaragtay qoran oo ilaa ay haddana aan u raadinayno maalgelinta saxan aanan ahayn, laakiin maalgelin ajnabi ah, sababtoo ah ka carar ajnabi iyo waxaaga kula maamulin ah. Markii adigana yani qadiyad saas oo kale ay kugu jirto, aad rabto wax wanaagsan in dad waddankaaga aad usoo bandhigto oo hadhowdiina arrintan oo kale markaa ay kugu imaanayso, dee waa waxay noqonaysaa marka ay mudan tahay inaad ka hadashid oo qodobkaaga aad ka dhiibatay ama aragtidaada. Marka qodobka koowaad oo filimka duulaanka ah la yidhi ahaan markaa meeshaas uga tago, qodobka labaad aan kasoo qaadanayo wuxuu noqonaya, kadib waan ka gudbi doonaaye, qodobka ah shabakadda Bile waxa ay si kas ah ugu beegtay filimkan xilliga imtixaanaadka ay bilowdeen si ardayda imtixaanaadka looga mashquuliyo. Filim soconayo 25 daqiiqo, isbuuciina hal mar soo galayo, laguna soo aadiyey habeenka Jimcaha oo beri oo kale Jimco ay tahay, iskuul iyo waxba aysan jirin. Ka mashquulinta canug haysto taleefonkiisa, TikTok isticmaali kara, PlayStation dheeli karo, film daawan karo oo ka mashquulin kara imtixaankiisa muxuu noqonayaa? Ilaan canugii wuxuu haystaa 6 maalmood, 23 saacadood iyo 35 daqiiqo kale. Intaasi yacni 25 daqiiqo filin ah ma ka mashquulin karaa ayay noqonaysa horta jawaabta. Okay, taasna xaggaan uga tagaya. Marka hadda waxaan u leexanaynaa qodobada kale oo ayagana dhanka qoraal ahaanta loo soo gelshay social media, oo ayagana laleeyahay dhowrkan qodob waa waxyaabaha oo maaragtay dee filimkaasi lagu dhaliishan yahay ama xumaanta uu wada ka turjumayso. Okay, kow waxaa la yidhi dharka gabdhaha ay xiran yihiin maahana la yidhi mid lagu dhigto iskuullada, sidoo kalena xijaab toos ah ma ahan. Okay, qodobka igula macquulsan qodobkan waaye, laakiin marka la yidhahdo dhanka xijaab ahaanta, gabdhahaasi marka loo dhigo Soomaali ahaan gabdhahooda siday hadda ay u labistaan, sida averageka oo dhexdhexaadka ah, uma qaawna, yacni dhar caadi, madaxooda wuu daboolan yahay, xitaa surwaal ma xirnoo, goonay xiran yihiin, kadibna shaar, yacni qaabkaasay u labisan yihiin. Kalarada markay noqoto, kalarada de waxay quseysaa qofka oo fikirkaas iska leh iyo farsamo ahaan haddana waxa uu is yidhaahdo adig ahaan way kuu muuqan karaan ama aragti ahaan, oo yacni qofka artigiisa ama fankiisa isagoo isticmaalayo wixii isaga uu damco inuu soo gudbiyay noqonaysaa. Qasab ma ahan dhar noocoo jiray, iskuul horey u jiray, magaciisa la yaqaano, waxyaabahaasi in lagu sameeyo, sababtoo ah sheekadii waa fiction, ma ahan iskuulkaas hebel hebel sheekadii ka dhacdayaa la sameynaya. Haddii ay noqoto wax meel lagu ogaayo sheeko run ah oo dhacday, waxay noqon kartaa iskuulkan haddii uu yahay iskuulkan magaciisa sidaanu ahaa, ganjal noocaanu lahaa, dharka noocaana lagu dhiganaya, maxaa loo bedelay? Markaasi way noqon kartaa, laakiin sheekadan waa fiction. Okay, qodobada qaar waa israacin doonaa, hal jawaabaan ka dhigi doonaa. Waxaan hadda aan u gelayaa marka qodobka saddexaad oo isna la yidhi guurka xalaasha ah ee diinteena Islaamka ay banaysay, oo maaragtay dee gabar ka mid ah sida trailerka lagu arkay ay sheegayso, yacni nimanka waxay qabaan cudur, afar xaasa Ilaah noo baneeyey. Okay, horta filim marka la samaynayo, kelmad walbo filimkaasi lagu dhex sheego ma ahan yacni wax fariin ahaan loo gudbinayo, haddii aan isla fahanno waa taas. Okay, filimka wax ulajeedadiisa ugu dambeysa waxay tahay natiijada ugu dambeysa maxay noqonaysaa? Natiijada ugu dambeyso maxay noqonaysaa? Ha tusaale ahaan, gabadhaasi marka ay saas dhehayso, waxa ay ka dhigan tahay ama qofka filim sameeyaha waxa uu arkaa gabar dhallinyaraa iskuul dhigato, hadal ay iska dhihi karto. Filimna marka la sameynayo, hadalkii caadiga iyo dadka siday u hadlayeen unbaa sheekadii laga soo dhigaya, ma ahan wax kale. Qodobada kale waxaa ka mid ah gabdhaho iskuulka rabshado ka dhex sameynayo oo kale ayaa filimka lagu buunbuuninaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhiirigelinta caadaysiga dhaqanxumada, oo waxaa layidhi waxaa ku jiro laba wiilal oo muuqaal iyo waxyaabahaasi kala iibsanayso. Okay, inkastoo wax iska fudud oo qof walba uu fahmi kara ay tahay wixii marka la yidhahdo film ahaan, haddana waan sii sheegayo. Horta filimka marka trailerkiisa lasoo bandhigayo.
Waxaad rabtaa inaad filinkii aad iibiso. Haddii aad A sheegto, B waa inaad ka tagtaa, sababtoo ah haddii A iyo B aad wada sheegto ama haddii B aad sheegto, filimkaaga xiisihiisiyaa lumaayo. Filimka inta badan caqabadaha ayaa dadka lagu tusaa, laakiin sida looga gudbay ama ay ku dhammaatay dadka lama tuso marka filimka la iibinayo ama trailerkiisa suuqa la dhigayo. Marka wixii trailerka lagu arkay ama hordhici lagu arkay laguma qiimeyn karo filimka ilaa iyo filimka horta la wada daawado. Marka hadda tusaale ahaan oo kale, wiilasha muuqaalada markay iskuulka ay ku dhex iibsadaan, anigoo kale hadda qaybtaas markii aan reaction ka sameynayay waan sheegay oo waxaan dhahay waxaan ma ogi, laakiin sidaasaan u malaynayaa in muuqaalo markaasi la kala iibsanayo. Okay, meesha calculatorka iyo waxaan iyo magacayga maxaad ugu qortayda meeshaas laga hadlayo, dad badan oo dhallinyaraa oo kommentiyada soo galay maaragtay dee hadalkaasi ka jawaabay anigoon xitaa fahansaneen oo yidhi alaabtaas calculatorka dadkii fahansanaya yaqaano. Macnaha waa wax laisku yaqaano. Film sameeyahana marka uu filimka uu sameynayo uu ka baarandegay, research uu sameeyey, daraasaad uu wixii uu ka qoray, kadibna sidaas uu filin uga dhigay. Waana wax jiro. Wixiyaa la muujiyeyna markaasi kama dhigmayso dhibaatadiiyaa la buunbuuniyey, sababtoo ma ogid dhallinyaradaasi wiilkaas muuqaalka anshaxumada wiilasha kale ka iibinayo wuxuu ku dambeynayo ma ogid, laguma tusin. Laakiin waxay noqonaysaa laba mid: ama wixii inuu ka toobadkeeno, uu soo laabtay isagoo soo hagaagay, wax cashar u noqday u arko, ama inuu meel xun ku dambeeyo. Laakiin si adi laguu qanciyo, ma filimka loo xumeynayaa oo wiilkaas meeshuu ku dambeeyey maa lagu tusaya? Dabcan, of course, maaragtay, ma noqonayso. Marka qofka filim sameeyaa waxa uu abuurayaa dhibaato, dhibaatadii xalkeediiana hadhowdii lagu tusayaa. Qof weliba oo xumaata ama rabshad iyo waxaasi filimkaasi kugu jiro, yacni wanaag uguma soo dhammaanayso. Taasaa marka digniin waxay u noqonaysaa dadkii dhallinyaradii, ardaydii wixii daawanayay dhammaantood. Okay, sidoo kale qodob asna waxaa ku jiro oo waxaa la yidhi caasinimadu sidoo kale filimkan uu baraarujinayaa. Gabadhaas hooyadeeda cunto u karisay ayay maaragtay dee ay ka tagaysaa si jees jees ah. Okay, gabar yar waaye filimka ku jirto. Sheeka sameeyaha wuxuu u qoray in hooyadeedii ayada qaabkaasi connectionkaas ama xiriirkaas uu ka dhexeeyo. Fiiri, isla episodekaas laftirkiisa waxaan arkaynaa gabadhii iyo hooyadeeda oo hawl wada shaqayn ah qabanayo, isku heesayo, faraxsan, isfahansan, connection ama xiriir aad u qurux badan markaasi uu ka dhexeeyo. Macnaha dhinacna lama arkayo, dhinac kalena waa la arkayaa, si oo buunbuunin loo sameeya ka dhigmaysa. Okay, marka annagana ka film sameeye ahaan ama kolley dadkii howlahaasi ku jiraba, waxaan raadinaynaa oo mar walba aan u socnaa aan leenahay si aan sheekooyinkeen annaga aan u sheegano, si aan waxeen annaga u qabsano, waxaan nagu fiican inaan helno maalgelinteena iyo shacabkeena oo filmaantii taageerayo oo wixii maaragtay markaasi ka dhigayo wax dadka kalen xitaa sidoo kale ay daawan karaan. Shacabkeena filmaanta oo waxay daawadaan Turkida, Hindida, Jabaniiska, Shiineeska, wax weliba oo ay noqoto, oo qaarkood loo soo turjumaa, qaarkoodna aanan la turjumin. Laakiin haddii la arko filmaanteena oo sidaas oo kale u socdaan, wax wanaagsan lagu soo bandhigayo, in la baaro, yacni qof walba uu film uu iska soo sameeyey uu soo daynin way fiican tahayo. Laakiin haddii in la baarayo ay noqotona, xitaa dad wixii yaqaano inta loo diro, qodobada toos ah ugu jiro oo maaragta la leeyahay qodobadan filimkan lagama soo dayn kara dartooda ama episodyadan waxa ku jiro, sidaasaa fiican. Dadkaas intooda badan meesha soo istaagay waxaa macquul ah oo weliba aad aan ugu malaynayaa in waxaas laga hadlayaba aysan sida saxda ay tahay aynu u ogeyn, oo ay yihiin dad hal dhan inta wax loogu soo sheegay yidhaahday okay, ayagana budkooda soo qaatay yidhaahday dhaqanxumadaas iyo waxaasna lama soo gelin karo. Marka filimka Arday qaybtiisa koowaad hadda 3 maalin gudahooda ama in ka yar 4 maalin aan u malaynayaa waxa uu ku marayaa 1 milyan oo daawashaha. Dadka aaday u taageereen. Waa filim maaragtay dee qurux badan. Haddii caqabadii waxyaaba dhibaatooyin hadda lagu arkay, micnaheeda ma ahan inuu ku dhammaan doono wixii isbedelayo. Waa casharka laga qaadanayo filimaanta iyo qaabka loo sameeyaa sidaas ah. Adigana muhiim ma ahan haddii aad tahay daawade wax walba in laguu soo hormariyo oo marka hore lagu tuso si oo maaragtay dee afkaaga loo xiro. Marka ugu dambeyn hadalkayga meeshaasaan kusoo xiraya. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabad.